Laga rabaa 1500. Yaan idinku soo dhiibaa mise anaa idin keena? Qofka ugu horreeye ku weydiiya berri toole baad siinaysaa. Waa hagaag. Waa seexday, waa soo toosay, salaaddii subax buu dhigay, tukaday, alla macdaabadii baa quraacdiisa u keentay, waa labisay inuu baxo damcay, ridday u istaagtay. Lacagtii shalay toole lagu weydiiyey keen bay tiri. Waa filanayaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu yidhi, maxaa ka wadaa? 1500 keen bay tiri, haddii kale adaa is yaqaanaa. Kalsoonida musuq maasuqa lagu sameeyey la dhacay baan rabaa tusaale inaan ka soo qaado. Ninkii waxay dhaheen waa soo waceen, waa lagu waayey, telefoonka waad qaban weyday, lacag baa lagugu lahaa, seed rabtaa? Seed rabtaa macnaheedu waa uu yaqaanaayo, ma in lagu dilaad rabtaa weeye. Wuxuu yidhi, maya, dhib baa i gaaray, kuwii dowladdan isku dheganayn, alaab baa ii soo degaysay, alaabtii baan ku mashquulsanaa, raalliga ahaada, maxaa liga rabaa? 1500. Yaan idinku soo dhiibaa mise anaa idin keena? Qofka ugu horreeye ku weydiiya berri toole baad siinaysaa. Waa hagaag. Waa seexday, waa soo toosay, salaaddii subax buu dhigay, tukaday, alla macdaabadii baa quraacdiisa u keentay, waa labisay inuu baxo damcay, ridday u istaagtay. Lacagtii shalay toole lagu weydiiyey keen bay tiri. Waa filanayaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu yidhi, maxaa ka wadaa? 1500 keen bay tiri, haddii kale adaa is yaqaanaa. Ninkii wuxuu yidhi, marna waa naxay, marna waa farxay. Mar waa naxay oo sarkaal shabaab ahaan la jifaa ilmo ka dhalhayaa, marna waa naxayoo waan farxayoo haddii la isdilahayo qofka ugu dambeeyo la dilaa noqon hayaa buu yidhi. Warka waa caddaan soo maa? Xaaskii ma aamini karti. Waa musuq maasuqeenna meeshuu maraya ya jamaacat alkhayr. Maxaa intaa weheliya? Adduunka kale musuq in laga sameeyo waddamada qaarkood waxaa lagu xukumayaa ama inaad adigu isdishid ama in lagu dilo. Jabaan oo kale cala sabiil almithaal. Meesha la yidhaahdo Maraykan iyo warkooda daa, Denmarkta yarta ee ku taalla Yurub bartankeeda ama waqooyiga Yurub ku taalla, ra'iisul wasaarihii hore Lars Løkke Rasmussen ninka la yidhaahdo baa loo yimid. Xisbigiisii waa dhacay, waa laga adkaaday Social Democratigii. Waxaa lagu yidhi, si aan xisbiga guddoomiye kale oo ra'iisul wasaarenimo ku guulaysa loo gaarsiiyo, inaad jagada guddoomiyaha bannaysaa lagaa rabaa. Waad soo shaqaysay, nin fariidaad ahayd, waxaan ku siinaynaa 20 milyan oo u dhiganta markaa iyadaa taqriiban 3 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi, damiirkaygu isiin mahayo inaan dalkayga laaluush ka qaata buu yidhi. Xilka waxaan ka degayaa aanan xoolo qaadanin. Limaada? Anigoo aanan xoolo laiga reebin baan dariiqa maraa buu yidhi. Haddaan xoolo qaata waxay noqonaysaa xoolaha inaan isku waardiyey oo qalbigayga ima siinaya anoo xoolaha qaatay buu yidhi inaan nabad dariiq u maro.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.